Bismillah, awalan waxaan soo dhoweynaynaa wasiirada na soo booqday xukuumadda Dan Qaran una yimid mataqaanaa wacyigelinta kaarbixinta, sida wasiirka qorsheynta, wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka, wasiir ku-xigeenka beeraha. Aadaan inkaga mahad celinaynaa maanta degmada Waaberi aad nagu soo booqateen. Annaga haddii aan nahay maamul gobol ahaan, dadaal badan ayaan ku jirnaa oo wacyigelina oo degme ahaan degmadeenna. Run ahaantii waxaan afarta waaxba u dirnay dad u abaabulan inay dadka soo saaraan ee kaararka xataa u fududeeyaan meel walbay ay joogaan, guryahooda iyo meel walba. Runtii waa fursad weyn oo ah in qofka degan gobolka Banaadir uu codeeyo loona codeeyo. Marka fursaddaasa laga faa'iidaysto. Kaararka wax yaraa ka dhiman, waktigana doorashada wax yaraa ka dhiman, ha la yimaado, kaararka ha la qaato. Runtii dad badan ayaa waxay maanta taagan yihiin in la yidhaahdo ha naloo furo diiwaangelintii. Marka diiwaangelintii waa dhammaatay, haddana waa kaarkii aa ku coday lahayd. Gacantaada ku ciilbax, ciddii degmadan dan ugu jirto inaad doorato ayaa lagaa rabaa. Waaberi waa xaafad xadaari ah. Marka waa inu soo dhoweynayaa wasiiradeenna sharafta leh.